Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka iyo degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona warbixin shaaca ka qaadaysa calooshooda shaqaystayaasha Imaaraadka Carabta iyo sida ay ugu burburiso dalalka Islaamka ah qaabka ay ku qorato ee ay la damacsanayd Soomaaliya, iyo sidoo kale lamaano u dhashay Turkiga oo horseed u ah tallaalka loo helay cudurka COVID-19 ee dunidu ay soo dhoweysay, iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Burcadbadeednimada Imaaraadka Carabta iyo calooshood u shaqaystayaasha. Tan waa magaca ku habboon imaaradaha Imaaraadka ee sharka Islaamka. Ururka xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa shaaca ka qaaday faahfaahin cusub oo ku saabsan adeegsiga shirkadaha Imaaraatiga ah ee Black Shield oo u adeega amniga, iyada oo ay qorto boqolaal reer Suudaan ah una dirto dagaalada sida Liibiya, si ay u qorto boqolaal reer Suudaan ah una dirto Liibiya si ay ula garab dagaalamaan xogaga howlgabka ah ee Khalifa Haftar oo ka dhana dowladda caalamka aqoonsan yahay ee heshiiska qaran. Kadib muddo Imaaraadku gaashaankiisa ciidanka hubaysan uu ka qoran jiray saldanadda Cumaan. Cumaan waxay ahayd middii ugu dambeysay oo joojisay dhallinyarada in Imaaraadku ay qortaan, waxaana xigay dalalka Carabta iyo Khaliijka oo guud ahaan joojiyey in shaqaale dalalkooda ah ay ka howlgalaan Imaaraatiga. Ururku wuxuu ku sheegay baaritaan uu ku daabacay degalkiisa rasmiga ah in shirkaduhu qandaraas ay ku siiyeen ilaa iyo 270 dhalinyaro ah oo reer Suudaan ah inay ka shaqeeyaan Imaaraadka oo ay ahaadaan ilaalo gaar ah. Markii ay yimaadeen Abu Dhabi bishii Sebteembar 2019-kii, baasaboorradooda iyo telefoonadooda gacanta ayaa lagala wareegay, waxaana lagu soo rogay tababar militari. Kadib waxaa loo wareejiyey iyaga oon ka warqabin meesha la geenayo xarun militari oo ku taalla Raas Lanuuf, halkaas oo ay ku sugan yihiin rag hubaysan oo ka tirsan Khalifa Haftar. Iyadu Imaaraadku kama tegin gaashaanka dadka madow saameyn kasta oo ay ku leedahay shaqaalasiinta Suudaan ee internetka, inkasta oo ay ka diiwaangashan tahay waaxda horumarinta shaqaalaha ee Abu Dhabi. Shirkad gaar loo leeyahay oo leh mas-uuliyad xadidan waxay ku qoran tahay bogga dowladda Abu Dhabi, shirkad u adeegta nabadgelyada oo la aas-aasay 2019-kii. Waxaa iska leh Sayif Maawad Alkaabi. Magaciisa waxaa lagu xusay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Imaaraadka oo ah korneyl ka tirsan ciidamada qalabka sida. Shaqaalaha Suudaan ee xoogga lagu shaqaalaysiiyey waxay aqoonsadeen qof kale oo ku lug lahaa iskudayga xoog ku qorista, siday sheegtay Human Rights Watch. Isagu waa sarreeye guuto Masuud Almasawey oo lagu xusay wargeysyada Yemen sannadihii 2017-kii iyo 2018-kii inuu ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada Imaaraadka Carabta iyo taliyaha howlgallada xulufada Cadan. Masuud wuxuu la kulmay ugu yaraan shan dhalinyaro Suudaan ah, waxayna arkeen sawiradiisa, waxayna aqoonsadeen inuu yahay mid ka mid ah wakiilada Imaaraadka u qaabilsan qorista calooshood u shaqaystayaasha. Baaritaanka waxaa ku jiray markhaatiyo dhalinyaro Suudaaniina oo sheegay in la khiyaamay, taas oo muujinaysa inay noqdaan bartilmaameedyo militari dagaalka Liibiya ka socday. Sidoo kale waxaa jiray waraysiyo lala yeeshay dhowr Suudaaniyiin ah oo la khiyaamay oo tababar ciidan ku qaatay xero ku taalla Imaaraatiga ka hor inta aan loo wareejin Raas Lanuuf, Liibiya. Waraysiyada waxaa lagu caddeeyey in boqolaal dhalinyaro reer Suudaana oo Imaaraadku uu daabulay xero militari oo ku taalla Raas Lanuuf, laakiin wakiilada ka socda shirkadda maalgelisa calooshood u shaqaystayaasha Imaaraadka ah ee Black Shield ayaan lagu arkin Liibiya. Kadib dhalinyarada ayaa layaab ku noqotay markii ay heleen dharka ciidanka, kadibna teleefoonadoodii ka qaateen Imaaraadka kuna wargeliyeen inay qaadan doonaan tababar dhanka amniga ah ugu yaraan 8 toddobaad. Waxaa ka mid ahaa tababarka dagaalka iyo hubka adeegsigiisa, sida qoryaha daroondooriga u dhaca iyo layliyo kale oo aan shaqo ku lahayn shaqada waardiye. Markay arrintu dhalisay shaki dhallinyarada dhexdeeda ah, waxay saraakiisha Imaaraadku ay wakhti kala duwan ay weydiiyeen nooca shaqadooda iyo sababta ay u helayaan tababarada militariga. Jawaabta Imaaraatigu Waxay ugu jawaabtay dhallinyarada Suudaan: "Annaga keliya ayaa mas'uul ka ah tababarka, mana ogin wax kale." Laakiin nin reer Suudaan ah ayaa laga dhigay kormeeraha tababarada. Waxa uu ka shaqeeyey sidii xiriiriye shirkadda Black Shield, wuxuuna ku celiyey su'aal ninka reer Suudaana mar labaad, inkasta oo loo tababarayo military in ay ilaalin doonaan ilaalada shirkadaha gaarka loo leeyahay. Dhowr toddobaad kadib imaanshahooda Imaaraatiga, shirkaduhu waxay siiyeen dhallinyarada Suudaan deganaanshaha kaararka bangiyada iyo kaararka caymiska ee caafimaadka, waxayna ku heshay inay saxiixaan qandaraasyo si cad u sheegaya inay ka shaqayn doonaan sida ilaalada imaaradaha Abu Dhabi. Midkoodna shaqaalaha Suudaan ma helin nuqullada qandaraasyadooda. In yar oo iyaga ka mid ah ayaa awooday in sawirro ay ka qaadaan mas'uuliyiinta ka socda shirkadaha ammaanka qaabilsan ee Imaaraatiga iyaga oo isticmaalaya telefoonadooda. Markii tababarka u dhammaaday, wakiilka Imaaraatiga ah Almasuud waxa uu ka qayb galay xiritaanka tababarkooda, wuxuuna xidhay dharka shacabka, wuxuuna ugu hambaliyeeyey dhallinyarada sida wanaagsan ee ay u tababarteen una soo gebagabeeyeen, laakiin wuxuu diiday inuu sheego halka la geyn doono. Kulankoodii dhallinyarada ee Almasuud, shirkadda Black Shield waxa uu u kala qaybiyey shaqaalaha Suudaan laba qaybood oo midi tahay in bas ay ugu safraan saldhig military oo u dhow Abu Dhabi. Laga bilaabo xilligaa waxay xidhnaayeen labis aan qarsoodi ahayn oo ay ku xardhan yihiin xarfaha CNIA, oo macnaheedu yahay hay-adda kaabayaasha dhaqaalaha ee qaranka, oo ah hay-ad dowladda oo ilaalisa xuduudaha Imaaraadka iyo goobaha shidaalka. Dhallinyarada ayaa fuulay diyaarad weyn oo xamuul militari ah oo ay la socdeen laba nin oo ku labisnaa dareyska ciidamada Imaaraatiga, laakiin dhallinyarada waxay u sheegeen inaysan sheegi karin duuliyaashu meesha ay ku socdaan. 5 saacadood iyo badh kadib, dhallinyarada Suudaan ayaa yimid saldhigga ciidanka cirka ee ku yaala lamadegaanka, halkaas oo ay ku arkeen dhalooyin biyo ah, ayna ogaadeen inay ku sugan yihiin Liibiya. Raggaasi waxay bilaabeen inay yimaadaan garoonka diyaaradaha ee Ras Lanuf, halkaas oo ay sheegeen inay kula kulmeen dagaalyahano Liibiya ah kuna raaray gawaarida xamuulka, waxaana loo qaaday xarun ciidan oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta dekedda saliidda ah ee Ras Lanuf. Kadib markii lagu wareejiyey ciidamada Haftar ee aagga, askari reer Liibiya ah ayaa u dhiibay teleefoonadoodii oo horey loogala wareegay, taas oo durbadiiba ay ku ogaadeen in aan loo oggolaan karin wicitaanada caalamiga ah ama galaangalka internetka. Kadib wuxuu sheegay in ujeedkoodu yahay inay ilaaliyaan goobaha shidaalka ee Liibiya si loo jaro wax soo saarka Liibiya. Laakiin qadarka Alleh, waxaa dhacday in hawsha dhallinyarada ah ee xoogga lagu askareeyey ay isbedeli doonto markay ahayd 26-ka Janawari, kadib markii mid ka mid ah ay u suuro gashay inuu reerkiisa ku wargeliyo Khartuum ee Suudaan. Qoyska qaar waxa ay ku mudaharaadeen safaaradda Imaaraadku ku leedahay Khartuum, waxayna dalbadeen in loo soo celiyo dhallinyaradooda. 2 maalmood kadib, qoysasku waxay mar kale ku mudaharaadeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan. Dadka u dhaqdhaqaaqa Suudaan waxay ku faafiyeen baaqyadooda baraha bulshada. Wasaaradda warfaafinta ee Suudaan waxay ku dhawaaqday wakhtigaas in Khartuum ay kala xiriirtay Abu Dhabi arrimaha dhallinyarada reer Suudaan ee la geeyey Liibiya, waxayna ka dalbatay in la soo celiyo kuwa doonaya in si deg dega ay u baxsadaan. Heshiiskan xoogga lagu shaqaalaysiinayo waxay ahayd mid ugu weyn ee ay heshiiska ku galeen Suudaan iyo Abu Dhabi kadib markii madaxweynihii mayalka adkaa ee dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir ay beddeleen dalalka Carabtu iyaga oo ka lahaa danahooda siyaasadeed, taas oo fududaysay Suudaan inay aqbasho heshiiskani dhallinyaradooda lagu shaqaalaysiinayo milatariga. Natiijo ahaan, shirkadda Black Shield ayaa lagu qasbay in Suudaan ay ku celiso dhallinyarada. Suudaan waxay sheegtay in ismaandhaaf dhacay una soo bandhigtay in ay u oggolaadaan inay ka shaqeeyaan Imaaraadka halkii ay ka ahaan lahayd dagaalka dalalka shisheeye ama Liibiya. Dhallinyarada Suudaan ayaa diiday dalabka, waxayna ku adkaysteen in dib loogu celiyo dalkooda. Waraysiyada Human Rights Watch ayaa soo wariyey. Dhanka kale, shirkadda Imaaraatiga ee qortay Gaashaanka Dadka Madow warbaahinta ayaa tebisay war ay ka soo saartay kuna faafisay baraha bulshada, kaasi oo ay ku beenisay wax walba oo ay dhallinyaradu Ay dhaheen in aysan ka qaybgelin wax adeeg ah qaab military. Human Rights Watch waxay sheegtay inay u qortay shirkadda ciidamada qalabka sida ee Imaaraadka, wasaaradda difaaca ee Imaaraadka iyo ciidamada Khalifa Haftar bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay si ay u xaqiijiyaan kiiskan, laakiin wax jawaab ah kama helin dhinacyadani. Hay-adda xuquuqda aadanaha waxay tixgelisay baaristeeda oo ay ku iftiiminayso hal tusaale oo ku saabsan ku lug lahaanshaha xaasidnimada Imaaraadka ee khilaafaadka shisheeye. Tan waxaa ka mid ah lacago iyo hub fara badan oo loo wareejiyey kooxaha hubaysan ee maxalliga ah ee Yemen iyo Liibiya, iyo in la shaqaaleeyo dagaalyahanno ajaanibi ah si ay u caawiyaan dagaalada wakiilada ah ee gobolka. Tan waa sheekada shaqaalaysiinta xoogga Imaaraadka ee lagu xusay Human Rights Watch. Waxaa lagu soo qaatay sida Soomaaliya intii ay joogtay ay isku dayday calooshood u shaqaystayaal sida ay uga qoran lahayd. Dhanka kale, barnaamijkeennan, qoys ka soo jeeda dalka Turkiga balse haddii haysta dhalashada Jarmalka ayaa hormood u ahaa tallaalka fayraska corona ee dunidu ay sida weyn ugu faraxday. Waxaa loo arkaa inay yihiin dad nasiib u yeeshay in kaalmaha ugu horreeya ay kaga jiraan tartanka lagu suuq geynayo tallaalka looga takhalusayo fayraska dunida saameeyey ee corona. Hawshan oo ay qabteen waxaa lagu tilmaamay horumarka khayrul caadiga ah. Ugur Sahin oo Turkiga u dhashay, da'daysuna tahay 55 sano jir, waa agaasimaha shirkadda teknolojiyadda BioNTech oo laga leeyahay Jarmalka. Waxay shirkaddaasi si wada jira isula aas-aaseen xaaskiisa Özlem Türeci oo 53 sano jir ah iyo macallinkiisii hore oo u dhashay waddanka Australia kuna takhasusay cudurrada kansarka. Shirkadda BioN iyo shirkadaha ay iskaashadaan ee Pfizer oo laga leeyahay dalka Maraykanka waxa ay ku dhawaaqeen in tallaalka ay soo saareen uu 90% dadka uu ka difaaci karo inuu jirkoodu ku dhaco fayruuska corona ee dhaliya cudurka COVID-19. Sida lagu ogaaday natiijada, wuxuu tallaalkani ka mid yahay 11 tallaal oo hadda maraya marxaladdii ugu dambeysay ee tijaabada ee ka socota guud ahaan dunida, waxaana qayb ka qaadanaya shaybaaro kala duwan iyo shirkadaha daaweynta soo saara. Adduunka weli hore ugama dhicin dadaal sidaas u xoog badan oo loo galay soo saarista tallaalka horumar noocan oo kale ah. Sida caadiga ah, cilmibaadhista iyo tijaabooyinka tallaalka waxay qaadan jireen 7 ilaa iyo 8 sannadood. Kooxda u qaabilsan daaweynta COVID-19 shirkadda BioNTech waxay hawshooda ku magacaabeen Project Light Speed. Professor Sahin iyo Dr Türeci waxay ku takhasuseen kobcinta awoodda difaaca jirka. Markii horena waxay shaqadooda diiradda ku saari jireen caawinta bukaanada cudurka kansarka. Waxa ay horey u isticmaaleen si ay u sameeyaan daawooyin gaar ah oo lagu durayo unugyada jirka, kuwaasoo kadib difaaca qofka u tababara inuu weeraro unugyada wata kansarka. Professor Sahin ayaa gartay in habka ay u shaqeeyaan qalabkani iyo sida dhismaha ay ugu caawinayaan difaaca loo adeegsan karo dagaalka ka dhanka ah fayruska corona. Ujeeddadu waa in unugyada difaaca lagu abuuro borotiinno weerari kara fayruska isla markii uu jirka soo galo. Markii warkan ku saabsan in corona uu ka dilaacay Janawari magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, shirkaddani ayaa hawsheeda meel wanaagsanba marinaysay, maadaama shaqada lagu abuurayo daawooyinkaas sii bilowday sannadkii 2018-kii. Sidoo kale shirkadda Pfizer waxay wakhtigaas isla bilaabeen diyaarinta tallaalka loogu talagalay hargebka. Isniintii waxay mas-uuliyiinta shirkaddani ay shaaciyeen in waxtarka tallaalkoodu uu ugu sarreeyo 90%, saameyntiisuna ay muuqanayso hal isbuuc kadib markii la isticmaalo tallaalka labaad. Qaybta ilaalinta difaaca jirka waxay bilaabmaysaa 28 maalmood gudahood. Professor Sahin iyo Türeci waxa ay shirkadda BioNTech waxay ku aas-aaseen dalka Jarmalka sannadkii 2008-dii. Labadoodaba waxaa dhalay waalidiin qaxoontinimo ku tegay Jarmalka. Ugur Sahin 4 sano ayuu ku jiray markii qoyskiisu u qaxeen Jarmalka, xilligaas oo hooyadiis u tegaysay aabihii oo ka shaqaynayay warshad ku taalla Jarmalka. Ugur Sahin waxa uu cilmiga caafimaadka ka bartay jaamacadda Jarmalka, wuxuuna sheegay in mar walba Xilliga ka dambaysa uu gaadhi jiray shaybaarka jaamacadda. Ilaa maanta shaqada ayuu uga sii dambeeyaa dadka kale. Ka hor inta uusan dilaacin cudurka safmarka ah, shirkadda waxay si gaar ah cilmi baadhis weyn ay ugu jirtay daawooyin loo raadiyo kansarka, laakiin ilaa hadda ma jirto daawo ay soo saartay oo sax ah. Xaaskiisu iyaduna waxay ku soo kortay aabbaheed oo dhakhtar ah, kaas oo saameyn ku yeeshay xirfadaha ay qaadatay, maadaama guriga uu ku samayn jiray shaqooyinka. Weligiis kuma fekerin xirfad kale, xitaa markii aan gabadha yar ahaa, ayay tiri bar la weydiiyey, bar la weydiiyey, bar la weydiiyey.